Afartaa dhameeyey ee sidii saa'id mau dhaamay, afar kalena aan dhiga sidii dhamacdii kaa dheeri. Dhiiranow awowgii ninkii xeebta laga dhoofshay oo dhaqan midgaan laa tahay, maqal dhammaalkayga. Sankan dhukubsan, luga dhuuban iyo dhago lax aad moodid luqun dhuqurjo, tima dhagaxa iyo dhabannadoo looxa, bari dhuluqsan, dhuun caaryal iyo laabta dhididaysa, afkan dhoqoshan, calool dhulucsan iyo fara dheecaamaya, dhabar diisan, giir dhiibsan iyo dudka dhar u leexsan, dhaqan xumadaadalada dhama, dhararka oo gaaban, sanka dhuudhi baa lagu matelay, dharinba daarado majeedheen dhankiiaan ka daba dhooqaan gelaya, dhooqayaa dhooqad bashay iscadkeey dhabayaco. Ma annaga anaguna soo raadsa ku bakti iyo kalluun iyo qubay balaxsanayaano, goortay futada buuratay boqor ismoodaan, baalaxoofta mooye ee dagaal uma badheedhaan. Bunduq bixiyaa maantana kuwii barida weynaa bad bay galeen, walle fuliyadii bahama jeerteene. Burtilana haddaa laga qabsani boonti reer bari. Goortii bilkayd loo arkay ee boogna lagu sheegay, bilis kama duwano, bilis kama duwana oo hartiba waa iska baaldhigaya, barbarkay jiraan ceeb waa nooga soo bixiye. Baaba'aas baldaya reerku waa baylah taag daran. Adoo baylah taag darana see fagaarayaasha ugu iman karta adugu? Kaalay, ma waalan tahay? Adigaa baylah taag darane. Haddaba sa hadday tahay Soomaalida waxaa tahay waan u sheegayaa. Sankaa dhukubsan waxan haye aska sii ruqaansado. Markay haddaba halkaa marayso, dee dhowaanahanba Soomaalaay ma tirin gabayo dhaadheer, dhirbaaxooyinkii daaya iyo dhabigii weynaa dhankalaasadii baan ka dhimay bilya dheeraad. Taasaa dhibta keentay. Dhowaanahan Soomaalaay ma tirin gabayo dhaadheer oo dhirbaaxooyinkii daaya iyo dhabigii weynaayoo dhankalaasadii baan ka dhimay bilya dheeraad. Haddaba dhagax iyo hufadda iyo sidii dhibic dabayleed, dhada iyo ceryaan iyo sidii kala dhawaaqaysa dhuuxa badaha sunaamiga ka dhaco faradhabadeeyey dhulka inuu ruxaa laga dhusuy gelin dhexaadkii dhufatada dabaylaha dhexmari hawdka dhagax buur dhaqdhaqaaqa kayntaa hurdada lagu dhagaystaa dhagihii yamankaba way ka dhili xagga regdhegow dhimbiishiyo abqadu way ka dhici damalkii dheeraa dharabyaal nagaar jeerinka iyo badha baacatoo dhan dhibma gaadho dhexal celisada iyo dhiciska geedgaabe dhiintacabka sabansamandhadiyo nugulka dhiigsaarka dhammaajada quwax dhusundhustiyo dhiridhirkoo licay dhafaruurta dhuyiciyo haddii ay jabiso dhuumadka dhalfiifaha dabaylahoo ka dhigay geliga dhunyaal, dalfiifaha dabaylahoo ka dhigay geliga dhunyaale, dhusla dabaylaha ha dhalfiifaha dabaylahoo ka dhigay geliga dhunyaale, dhayal laamalooshahan u dhicin lama dhaleexo yarta dheerey hadda dhunta mari lahay. Dabaylu waxaa ma yeelan walaale, mar halkaas taabtaa, mar halkaan ogaadheen waa laamalush, waxba lagama qaadi karo. Haa, dhalfiifaha dabaylahoo ka dhigay geliga dhuunyaale, dhaya laamalooshahan u dhicin lama dhaliixo, dhusla dhaansi iyo waxay u tahay dhaanto oo kale. Anna gabaygu waa ila dhashay oo laygu dhici waa dhabayaco wixii ay dhabar godnayd dhagax miyay siisay? Subxaan Allah. War intaan dhabayac buriyaha ka badan dhagaxa buureede, adiguna ha wuxuu yidhi intaan dhabayac buriyey baa ka badan dhagaxa buureed, adna kugu dhardhaaraya oo haddaad sii dhudhacaysaa, anigoo iska kaa dhawraya oon kuguba dhiiqaysan. Dhuqurjaac inaad tahay midgaan muran dhawaaqayo dhubuqdhubuq waxaa laga dhaxlaa dhabanahayskaane. Buurya dhuuq inaad tahay caqliga dhooba laga saaray waadigii dhataatacay anoo muud ku dhowrsadaye. Dhuxul iyo markaa naar ku shiday dhabayac low kuusan, maxaa haatan kugu dhacay sibaad u dhabacatiin? Dhoohana miyaa tahay? Gus baan kaaga dhaansaday gabayada dhulbahantaha intaad wala raajicuun. Ma gabadh dhulbahantaha iga kaa celi adeeran waan ku dhaansanayaa yaa gabayada dhulbahantaha intaad iga dhaadhicini dhaabada adag inay kaga xidhmeen caliba noo dhaafiye, dhurna kama helaysaan ee intood ku dhaqalataane waxba ha isdhariijina adaa naar dhex joogsaday. Wuxuun soo dhiraan dhiri naftuba way ku dhibaysaaye. Haddaba dhuubni iyo haddaan dharar ku jirin labitankii dhaafay dhakada iyo hadduu dhinacyadaba dhaliyo xawxawle dhexda inuu ka lico oo dhul dhaco way u dhowdahay. Dhulgariir haddii uusan helin xididka dhiifeeya, dhulgariir hadduusan ku dhicin xididka dhiifeeya, dhaawac maqor dalool iyo haddaan dheemad hore gaarin dhacdiidihii salweyn ama isku dhonna waa ka aan dhicin. War dhirta dhudayarkeeda ku dhuma dhaxa iyo leyla dhammastii iyo dharkaynkuna ogow ma aha dheeldheel.
Dhoobadii oo waraaryami dhul go'ay webi karaar dhaafay sidii dhool hilaacay iyo daruur heega wada dhaysa dhanka bari, waqooyiga galbeed, koonfur dhinaceeda, dhuuxa badaha dhanka Yamanta iyo Saylac dhabarkeeda onkod dhuguguclayn iyo hilaac wada dhalaareeyey. Dhulgariir waxaad moodid iyo dhamac markaan ogay dharaarahan waxbaa dhacay ninkii dhabigu jeedhawa dhabayaco waxay dhabar godnayd dhagax miyaysiis dhegayaro dameer iyo sidii faras dhowaan qooqay dhalfa kulul waxaad moodid baan kaga dhaansaday dhanka Doollo inaa lagu buuqdhaba dhoonta Maxamuud ah. Biciidyahankan aan dhaansanno ee dhaligu laalaado dhibkaan marina hawlqaasimka een dhiigga kaga keenno. War dhibkaan marina hawlqaasimkan aan dhiigga kaga keenno, dhulkii aan ka raray baan haddeer geel ku dhaqanaaye. Subxaan Allah, war magabay sheekhaas loo dhahayga kaa dhicin. Walaalkay Dhulbahanta iyagoo dhahayo oo ay dhawaaqoodii waxaa laga maqlaa Yurub dhexdeedii, miyaan kaga dhacayaa barhor miyaad dhaaftana? Afartaa dhammeeyey ee sidii saahid mau dhaamay, afar kalena aan dhiga sidii dhamacdii kaa dheeri. Dhiiranow awowgii ninkii xeebta laga dhoofshay oo dhaqan midgaan laa tahay, maqal dhammaalkayga. Sankan dhukuubsan, luga dhuuban iyo dhago lax aad moodid luqun dhuqurjo, tima dhagaxa iyo dhabannadoo looxa, bari dhuluqsan, dhuun caaryal iyo laabta dhididaysa, afkan dhoqoshan, calool dhulucsan iyo fara dheecaamaya, dhabar diisan, giir dhiibsan iyo dudka dhan u leexsan, dhaqan xumadaadalada dhama dhararka oo gaaban, sanka dhuudhi baa lagu matelay dharinba daarado majeedheen dhankii aan ka daba dhooqaan gelaya gobolayd ku yaale dhooqayaa dhooqad bashay iscadkeey dhabayaco ma annaga anaguna soo raadsa.